Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa wadaxaajiyada xoogan waxay kula jirtaa dhigeeda Tottenham Hotspur si ay ula soo wareegto kabtanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska, weerarkan uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Harry Kane. 28 jirkan ayay wadaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich in bedelka Robert Lewandowski la soo geliyo. 33 jirka xulka qaranka ee wadanka Polish, Robert Lewandowski, ayaa ka biyadiiday inuu kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich sii joogo halka sano heshiiskiisa oo hartay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lala xiriirinaya. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Paris Saint-Germain ayaa ku dagaalamaya Robert Lewandowski, maadaama Barcelona ay ka biyadiidan tahay lacagaadka faraha badan leh ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ku dooneysa weeraryahankeeda. 60 milyan ayay dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, asiga oo 12 bilood heshiiskiisu gaarsan yahay. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Paris Saint-Germain ayaa ugu dagaalamayo ciyaaryahankan qaranka Poland inay helaan. Ciyaaryahankan ayaa ka biyadiidan kooxaha wadanka Faransiiska iyo Ingiriiska inuu ku biiro, waxauna keliya doonayaa haddii ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inuu aado garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto Nou Camp. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku kalsoon inay kooxda Manchester City ka heli karto xidiga Bernardo Silva oo 27 jira, xulka qaranka ee wadanka Portugal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhammaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isku raacsiisan ciyaaryahankan inay heli karaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa iska dhiibaya ciyaaryahankan haddii lacagaadka ay u baahan yihiin ay ku helaan. In ka badan 60 milyan ayaa lagu qiimeeyaa ciyaaryahankan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, ayaa u arkaa in ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka ee wadanka Portugal, Cristiano Ronaldo, uusan ku jirin qorshaha xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 27 jirka xulka qaranka ee wadanka Portugiiska ayaa ka biyo diiday inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku ciyaarto. Kooxa dhowr ayaa lala xiriiraya, laakiin waxaa uga cadad kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Napoli. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa daneynaya ciyaaryahankan inay kusoo daraan qorshaha sanad ciyaareedkan, laakiin macalinka ayaa ciyaaryahankan wuxuu ku dhaliilsan yahay inuu qorshihiisa ka mid noqon karin, maadaama uu yahay ciyaaryahan magac weyn leh, kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu dhibaato ku yahay 37 jirkan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa laga yaabaa inay lasoo saxiixato ciyaaryahanka daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli ee Kalidou Koulibaly. 90 milyan ayaa lagu qiimeeyaa ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Chelsea ayaa kula dagaalamaya dhammaantood si ay u helaan Kalidou Koulibaly oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ayaa lala xiriirinayaa in kooxda kubadda cagta ee Juventus ay heli karto. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus, Massimiliano Allegri, ayaa xilli ciyaareedkan isu soo hubeynaya kadib markii ay kusoo biireen ciyaartoy waaweyn uu kamid yahay Paul Pogba oo Manchester United uu kusoo biiray, Angel Di Maria kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain uga soo biiray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa rumaysan inay heli karto Frenkie de Jong. 25 jirka xulka qaranka ee wadanka Netherland ayaa weli la xiriirinaya inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa Barcelona u bandhigay lacagaad 55 milyan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diidan 55-ka milyan ay soo bandhigay adigeeda Manchester United, waxayna u baahan tahay ka badan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Erik ten Hag, ayaa u arka ciyaaryahankan 25 jirka ah in qorshaha khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester uu dhammaystiri doono. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa rumaysan daafaca dhexe ee xulka qaranka ee wadanka Netherland, Nathan Ake, inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxay Manchester City kala soo wareegtay Raheem Sterling, welina waxay uga baahan tahay inay la soo wareegto Nathan Ake oo 27 jira, maadaama macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo u arko ciyaaryahankan horena kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu soo ciyaaray inuu noqon karo mid ka mid ah daafacyada ugu muhiimsan ee kusoo biiray xilli ciyaareedkan garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku ciyaarto. Ugu dambeyntii, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona qadka dhexe ku ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Spain, Sergi Busquets, ayaa lala xiriirinayaa inuu ku biiri karo horyaalka MLS ee wadanka Mareykanka. Kooxa dhowr ayaa lala xiriirinayaa ciyaaryahankan xagaaga dambe inuu ku biiri karo. 33 jirkan oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qadka dhexe horyaalka wadanka Spain, Sergi Busquets, oo waqti dheer markaasi kusoo bixiyey in kooxda kubadda cagta ee Barcelona kusoo qaatay xilli ciyaareedkan, waxaa la sheegayaa inuu yahay kiisii ugu dambeeyey inuu kusii guda jiro ciyaaraha kubadda cagta. Sergi Busquets oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee xulka qaranka ee wadanka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, macalin Xavi, waqti wanaagsan ay kusoo wada qaateen qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu aaminsan yahay in sanadaad dheeri uu sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.